Bisha hadda aan ku jirno ee Shacbaan waa bil Nebigu sala allahu calayhi wasalama uu ugu diyaar garoobi jiray bisha Ramadaan. Waxyaabaha Nebigu sala allahu calayh wasalama uu Ramadaan kusoo dhoweyn jiray ama ugu diyaar garoobi jiray waxaa ka mid ah inuu badin jiray bisha Shacbaan soonkeeda, Shacbaan soonkeeda in la badiyo. Axaadiis badan baa ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah xadiid Usaama bni Zayd radia allahu canh, nabiga sala allahu calayhi wasalama inuu soomay in badan oo Shacbaan ka mid ah. Markaasaa Usaama wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahay, maanan arag adigoo soomaya bil la mida bishaan, yacni maalmo badan aad ka soontaa." Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Daka shahrun yakfulu nnaasu canhu." Bishaani waa bil dadku ay moog yihiin, waa bil, wuxuu yidhi, dadku ay khaflo ka galaan, oo waxay u dhaxaysaa Rajab iyo Ramadaan ayay u dhaxaysaa. Rajab oo ka mid ah min alashhuri alxurum iyo Ramadaan oo bisha ugu fadliga badan ah bilaha dhexdoodii bay gashay. Markaasaa in badan la moogaadaa, buu yidhi nebigu sala allahu caleyh wasalam. Shacbaan dhexdiisana wuxuu yidhi acmaasha saalixada waa la kor yeelaaho, Ilaahay baa loo kor yeelaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo arrintaasi tusinaya ama u daliila xadiid Caaisha radia allahu canha inay tihi bisha ugu badneeduu nebigu soomi jiray calayhi salaatu wasalaam markii Ramadaan laga tago waa bisha Shacbaan, bay tiri. Culummadu markay axaadiidta sharxayaan waxay leeyihiin xigmadda ama sababta uu nebigu u badin jiray sala allahu calayh wasalam soonka waxaa waaye, bay yidhaahdeen, istiqbaalan liramadaan. Ramadaan buu nebigu sala allahu calayh wasalama uga hor dhacaya, oo qofka inuu sii soomo bisha Ramadaan ka horeysa waxay keenaysaa cibaadadii soonka inuu nashaad u yeesho, asigoo diyaargaroobay maalmo badan oo Shacbaan ka mida soo soomay ayay bisha Ramadaan usoo gelaysaa oo soonkii la qabsaday. Sidaa darteed marka waxyaabaha lagu soo dhoweynayo Ramadaan ama lagu istiqbaalayo waxaa ka mid ah bishan Shacbaan oo waxa weeye soonkeeda la badiyo wey. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha la doonayo in Ramadaan lagu soo dhoweeyo, lagu qaabilo, in Ilaahay subxaana wa tacaala looga shukriyo loogana mahad celiyo haddii Ilaahay ku gaarsiiyo bisha Ramadaan. Alimaamu Nawawi raximah llah fii kitaabihi Aladkaar wuxuu leeyahay: "Iclam annahu yustaxabu liman tajadadat lahu nicmat daahira aw indafacat canhu niqmat daahira an yasjuda shukran lilahi caza wajalla aw yuhnii bima huwa ahluh." Waxaad ogaataa, buu yidhi, inay mustaxab tahay oo arrin wanaagsani ay tahay qofkii ay u soo cusboonaato nicmo muuqata ama laga dafciyo, laga celiyo dhibaato muuqata, qofkaasi waxaa mustaxab u ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sujuudo asoo Ilaahay uga shukrinaya nicmadaas iyo dhibaatada laga dafciyey, ama Allah subxaana wa tacaala inuu ku ammaano ou Ilaahay ku sheego bimaa huwa ahluh, wuxuu Allah subxaana wa tacaala ehel u yahu mudan yahay. Hadalkaa macnihiisu marka waxa waaye, haddii Ilaahay nicmo ku siiyo, nicmadaasi waa inaad ka shukriso wey. Nicmooyinka waaweynna waxaa ka mid a in Ilaahay Ramadaan uu ku gaarsiiyo adigoo caafimaad qaba. Nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu qofka mu'minkaa siiyo ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a waxyaabaha la doonayo inaan Ramadaan ku qaabilno in loo diyaar garoobo, loogu diyaar garoobo dhowr weji ama dhowr siba in loogu diyaar garoobo. Wejiga koowaad waxa waaye in Ramadaan loogu diyaar garoobo atooba walistikfaar, in Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf la weydiisto oo dunuubtii iyo akhtaadii iyo xumaanadii kaa dhacayay muddadaas lasoo dhaafo ee bilaha ah ama sanadka ah inaad ka dhex baxdo oo qalbigaaga aada u diyaariso inuu noqdo mid qaabila, munsharixna u noqda bishaa Ramadaan soonkeeda. Haddii Ramadaan soo galo adigoo aahaam iyo dunuub iyo xumaan ka buuxa, qalbigaagu uu madow yahay, xumaano iyo akhtaa fara badan iyo dunuub iyo fawaaxish ximbaarsan, waxay sababi kartaa inaad bisha Ramadaan soomi weyso sidii lagaaga baahnaa.
Oo bisha Ramadaan soonkeedii aad ka daciifto, oo qiyaamkii ama taraawiixdii la tukanayay aad ka daciifto, maxaa yeelay dunuubtu dulli iyo dib u dhac bay leedahay. Qofka hadduu Ilaahay caasiyo subxaanahu wa tacaala, towfiiqda ayuu seegaa, waddada xaqa ah ayuu garab maraa, Ilaahay baa seejinaya subxaanahu wa tacaala. Qalbiguna mar hadduu mugdi galo ee uu madoobaado, wuxuu gaarayaa markii dambe heer wanaagga iyo xumaanta uu kala sooci waayo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qalbi walba ee lagu dhibciyo dhibic madow, ama qalbiga qofka hadduu dembi galo oo xumaan uu ku dhaco, qalbigiisa waxaa lagu dhibciyaa dhibic madow. Mid labaad hadduu galo, haddana dhibic kala la saaraya oo madow, ilaa marka dambe qalbiga uu noqdo mid wada madow. Qalbigiisa dhan madow buu noqonayaa. Laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ilaa maa ushriba min hawaah. Ma noqonayo qof macruufkii wanaagga yaqaana, munkar ma inkirayo, ilaa wixii hawadiisa laga cabsiiye mooyaane. Waxay naftiisu jeclaata uu samaynaya, ama xumaan ha noqoto ama wanaag ha ahaato, laakiin ma noqonayo qof u hoggaansan sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala. Qalbigu mar hadduu heerkaa gaaro, waa qalbi dhintay wey. Sidaa darteed qalbi ifaya oo nuuraya ayaa waxaa loo baahan yahay inaad Ramadaan ku qaabisho, si aad uga faa'iidaysato bisha Ramadaan. Qalbigaagana wuxuu ku iftiimi karaa inaad dunuubta iyo xumaantiina ka dhex baxdo, Ilaahay subxaana wa tacaalana aada u toobad keento. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay u toobad keena dadka mu'miniinta ah, xaalaad tihiin dhammaantiin, waxaad mudan tihiin inaad liibaantaan haddaad Ilaahay u toobad keentaan subxaana wa tacaala. Marka atowbatu walistikfaar waxaa loo baahan yahay in Ramadaan loogu diyaar garoobo. Waxaa kaloo muhiim ah in Ramadaanka loogu diyaar garoobo alcaziima, go'aan qaadasho. Qofka inuu go'aansado inuu ka faa'iidaysto bisha barakaysan ee Ramadaan. Dad badanoo naga mid ah, markii Ramadaan la gaaro, Ramadaanka iyo fawaa'iddiisa iyo fadaa'ishiisa waxay ku dhaaftaa go'aan xumo. Go'aan xumo ayay ku dhaaftaa. Waa jecel yahay inuu soomo, waa jecel yahay inuu taraawiixda tukado, waa jecel yahay inuu xumaanta iyo dunuubta ka haro, laakiin casiimaya go'aan ma leh. Markaasuu wixii qaladaad ahaa ee la rabay inuu ka go'aan qaato ayaad arkaysaa iyadoo bishii Ramadaan lagu jiro asigoo ku dhex jira, ama ayadoo masaajidii taraawiix laga tukanayo ayuu wuxuu fadhiyaa biibatooyinka iyo meelaha fadhi ku-dirirka, ama asigoo sooman ayuu wuxuu ku dhex jiraa laqwi iyo xaaraan iyo been iyo isku dir ayuu maanta oo dhan samaynaya oo ajarkii soonkiisa ka baabi'inaya. Waxyaabahaas oo dhan intaan Ramadaan la gaarin waxaa loo baahan yahay qofka inuu casiimayo go'aan ka qaato, inuu go'aansado inuu wax dembiya iyo wax xumaana naftiisa uu kala dagaalamo, inuu go'aansado bisha Ramadaan inuu daacaadka laba jibaaro, cibaadaadka inuu laba jibaaro, Qur'aanka hadduu akhrin jiray hal juz ka badan inuu akhriyo, Qur'aanka intuu akhrinayo badiyo, salaadaha sunnooyinka uu badiyo, ku nagaanshaha masaajidka uu badiyo iyo waxyaabaha la midka ah, si daacada Ilaahayna ugu mashquulo, macaasida iyo dunuubtana uga mashquulo. Waxaad ogtihiin Nabiga sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: "Man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah." Qofkaan ka tegin hadallada beenta ah iyo been abuuradka iyo ku dhaqankooda, Ilaahay wax dana kama lahan subxaana wa tacaala inuu cunadiisa iyo cabitaankiisa ka tago. Inaad cunadii iska ka soontood ka afhaysato, cabitaankiina aad ka soonto, laakiin aadan ka soomin beenta iyo hadallada xaaraamta ah, taasi wax macnaa kuu soo kordhin mayso. Ilahay wax dana kama lahan subxaana wa tacaala soonkaaga markaa, maxaa yeelay adiga soonkaagii waxaad ku baabi'isay macaasi iyo dunuub baa xasanaadkaaga iyo ajarkaaga ku baabi'inaysaa. Intaan Ramadaan la gaarin, walaalayaa, waa in go'aan laga qaato wey waxyaabahaas. Haddaad saaxiibbo xun leedahay oo aan kugu yeerayn khayrka iyo wanaagga, ka go'aan qaado hadda inaad saaxiibada ka goyso, aada goyso ood bannaanka ka marto. Maxaa yeelay saaxiibka xun Wuxuu kugu hogaaminayaa cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saaxiibka xun wuxuu kuu sababayaa inaad waajibaadka dayacdo, wuxuu kuu sababayaa xumaanta inaad ku dhacdo. Imise dhallinyaro ah oo maantay xumaan iyo fasaad samaynaya ayay sabab u noqdeen asxaabu suu. Aad iyo aaday u badan yihiin. Mararka qaar waxaa dhacda dhallinyaro wanaagsan, masaajidda u badan, ku xiran, ayaa waxay la saaxiibayaa ama wuxuu la saaxiibayaa mid liita. Maalmo kadib waxaa arkaysaa isagoo masaajid ka go'ay, saaxiibkaas xun dartii. Bal qaarkood balwadda waxa bara, haddaad weydiiso tiraahdo balwadda goormaad baratay, nin saaxiibkee yaha sabab igu ahaa buu ku leeyahay. Dhadhami buu yidhi, halkaasaan kala qabsaday anigana. Iraac buu yidhi oo meeshii baan u raacay oo meeshii markaa kadib waa anna waan iska dhex galay. 90% iyo ka badan xumaanta qofka asaga iskii inuu u raadsado ma badna, laakiin inta badan asxaabu suu baa sabab u ah. Nebiguna waa ka digay sala allahu calayhi wasalam. Tusaale cajiibana waa ku tusaaleeyey saaxiibka xun iyo saaxiibka fiican. Mathalu jaliisi asaalixi wa jaliisi suu ka xaamili lmiski wa naafikhi lkiir buu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam. Saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun mathalkooda iyo sifadooda waxay la mid yihiin buu yidhi nin miski ximbaarsan iyo mid ma aragtay naafiqulkiira oo buufinka afuufaya. Naafiqulkiir waxaa la yidhahdaa midka biraha tumo oo buufinka afuufayo, dhimbilaha iyo dabka si markaa biraha ugu gubo oo ugu shiilo. Nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay saaxiibka xun iyo saaxiibka fiican labadaa tusaale ay kala leeyihin. Wuu sii sharaxay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi ninka miskiga ximbaarsan, miskigu aad u carfoon yahay, aad u udgoon yahay, haddaad la fadhiisato imaa waad ka iibsanaysaa miskigii oo waa faa'iido, inaad miski ka gadato waa faa'iido wey, ama waxaad ka helaysaa caraftii iyo udgoonkii baad ka helaysaa. Haddaadan waxba ka gadan oo iska ag fadhiisato, caraftii baa kugu baxaysa iyo udgoonkii, waa faa'iidada ugu yarood ka faa'iidaysa wey. Macnaha xadiidku waxa waaye saaxiibka wanaagsan faa'iide lagama waayo, laakiin ninka saaxiibka xun wuxuu la mid yahay naafiqulkiir, midkaa buufinka afuufaya ee dhimbilaha ay ka duulduulayaan nin la fadhiistoo kale wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi imaa inuu dharka kaa gubo ama inaad raa'ixa xun ka hesho, labadaa mid wey. Dhimbilaha ka soo duulduulaya dharka kaa gubaaya waa fasaad iyo dhibaato ku soo gaarta. Hadduusan dharka kaa gubinna urka ka soo baxaya iyo qaaca ka soo baxaya dhibaato kugu haya. Macnaheeduna waxa weeye saaxiibka xun mar walba darar iyo dhibaatou kugu yahay, mar walba dhibaato iyo darar buu kugu yahay. Marka qofka waa inuu ka fiirsado cidduu la saaxiibayo. Hadda ramadaana nagu soo dhow, haddaad leedahay saaxiibo xun oo aan wanaagsanayn, min alaan go'aan ka qaado, haddii kale ramadaankaada u baastagayaan. Bisha ramadaane waxay ku dhihi doonaan aan ciyaaraha daawanno. Waxyaabaha dadka lagu ebteleeyey, khayraadka looga hor joogsaday walaalayaal, waxaa ka mid oo bil walboo ramadaana dhacda tartanada lagu aadiyo xilliga taraawiixda. Waxaa la leeyahay tartanaa la qabanayaa, waxaa la tartansiinayaa degmooyinka gobolka Banaadir. Goormaa tartanku bilaabmayaa? Wuxuu bilaabmayaa cishaha marka laga baxo ama xilliga taraawiixda lagu jiro. Dad badanaa taraawiixda waxay uga tagaan inay ka qayb galaan, qolana waxay uga tagaan inay degmada ay ka tirsan yihiin ay taageeraan habeenkaas. Idaacadaha dhegta lagu wada hayaa, masaajidina maxaa lagu jiraa? Taraawiixdii baa lagu jiraa. Nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Waxa ku dhaafaya fiiri oo fadliya oo kugu dhaafaya waxaan waxba yaraatee faa'iide kaaga soo noqonay. Qofkii Ramadaan istaaga, waa taraawiixdii way, iimaanan waxtisaaban, nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi dembigiisa waa la dhaafaya. Gufira lahu maa taqadama min denbih, dembigiisi wixii tegay ayaa qofkaasi loo dhaafaya. Idan meeshaasi maxaa kugu dhaafay? Dembi dhaafaa kugu dhaafay. Dunuubtaadii faraha badnayd ee aad gelaysay oo aadka ugu baahi badan tahay in Ilaahay kuu dhaafo subxaana wa tacaala, waxaa ku dhaafiyey idaacadiya barnaamijyo lala socdo. Bal qaarkood waxay ku dhaaftaa taraawiixda inay daawadaan kubado la ciyaarayo, caalamka laga ciyaarayo, oo kooxo gaalaha ay ciyaarayaan, ayuu habeenkii o dhan kusoo jeedaa. Saaxiibka noocaasa, walaalayaal, waa inaa hadda go'aan ka qaadato wey. Haddii kale bisha Ramadaan wuxuu kuu sababi doonaa dib u dhac weynuu kuu sababi doonaa.
Waxaad ka mid noqon doontaa dadkii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam iyo Jibriil ay habaareen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Jibriil baa wuxuu ugu yidhi, buu yidhi, qofkii Ramadaan soo haleela oo Ramadaan loogu dembi dhaafin, abcadahu Allah, Allaha fogeeyo. Faqultu aamiin, aniguna aamiin baan idhi, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed waa afdalu khalqi illaah salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi aamiin, Ilaahow aqbalo, ajiib. Jibriilo afdalu lmalaa'ikana muxuu leeyahay? Ilaahow fogey. Waxa ku habaaraya waa afdalu lmalaa'ika iyo afdalu lkhalqi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Laa shaka waxa waaye habaarkaasi waa kugu dhacaya haddaadan ka mid noqon dadkii Ramadaan inta soo gaaray aan loo dembi dhaafin. Dembi dhaafkana asbaabaha lagu helayo waxa weeye in laga faa'iidaysto bisha Ramadaan. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha la doonaya in Ramadaan lagu qaabilo oo lagu soo dhoweeyo in la barto axkaamta bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan soonkeeda axkaam bay ayuu leeyahay. Waxaa jira waxyaabo soonka buriya, waxaa jira waxyaabo waajibaada oo qofka soomaya laga doonayo, waxaa jira waxyaabo manhiyaad ah oo laga reebayo qofka soomaya, waxaa jira xilli soonka uu bilaabanayo iyo xilli uu dhammaanayo. Qofka waa inuu barto axkaamu siyaami Ramadaan. Bisha Ramadaan soonkeeda axkaamta ku tacalluqda waa inaad barato intaan Ramadaan la gaarin ka hor, si aad u soonto soon saxiixa oo maqbuula cinda Allahi caza wajal. Camal walba oo saalixa oo la samaynayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa aqbalo laba shardi ayay leedahay. Shardiga koowaad waa alikhlaas, shardiga labaadna waa mutaabacatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, inaad Ilaahay dartii camalkan aad u samayso taqaruban ila Allah, adigoo Ilaahay ugu dhowaanaya subxaana wa tacala. Waa ashardu alawal. Ashardu athaani waxa waaye hadyigii iyo dariiqii Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam inaad ku waafaqdo camalkan. Haddaadan aqoonin marka sidee u waafaqaysaa hadyigii nebiga sala allahu calayh wasalam? Camalkii lilaahi baad u samaysay, laakiin dariiqii nebigii baad khilaaftay sala allahu calayh wasalam, ma lagaa aqbalaya? Lagaa aqbali maayo. Nebigu sala allahu alay slam waa sheegay inaan laga aqbalayn. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Qofkii wuxuu yidhi sameeya camal aan amarkeenna iyo dariiqeenna iyo hadyigeenna ku sugnayn, fa huwa raddun, ay marduudun calaa saaxibih, waa lagugu soo celinaya, indhaha lagaaga tuuraya, mana lagaa aqbalayo. Ikhlaaskaa doonto u sameey, Ilaahay dartii ha kaa ahaato, laakiin waxaa shardiya inaad waddadii Nebi Moxamed waafaqdo sala allahu alay wasalam. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nafarayaa inaan rasuulka raacno sala allahu calayh wasalam, rasuulka dariiqiisa in la raaco oo midig iyo bidix midna aan looga leexan. Khayru lhadyi waa hadyu Muxamed sala allahu calayh wasalam. Marka sidii nebigu u soomi jiray inaad u soontaa lagaa rabaa. Waxyaabaha nebigu reebay sala allahu calayh wasalam fi siyaam waa inaad ka harto. Wixii nebigu amray calayhi salaatu wasalaam waa inaad la timaado. Waxaasoo dhanna waxay ku xiran yihiin cilmi iyo barashay ku xiran yihiin. In markaa axkaamtii soonka aad ka jaahil tahay, bishii Ramadaanna waan soomayaa aad tiraahdo, waxay sababi kartaa inaad ku dhacdo akhtaa iyo qaladaad soonkaaga burinaya, adigana ma ogid. Meeshaasna waxaa ku baaba'aya camalkaagii baa ku baaba'aya. Taa waxaa looga gaashaaman karaa maanta intaan Ramadaan la gaarin qof walba inuu ku dadaalo axkaamu siyaami Ramadaan inuu barto. Siyaamu Ramadaan maxaa lagaa rabaa? Hadda ogow, kitaabadii waa qoran yihiin, cajaladuhu waa duuban yihiin, mar walbay culummadu sharxaan oo laga hadlaa. Ramadaan walba markuu soo dhow yahay muxaadaraada laga dhigaa. Bisha Ramadaan gudaheeda waa laga hadlaa axkaamta Ramadaanka. Qof walba ha ku dadaalo hadduusan aqoonin inuu ka faa'iidaysto majaalista cilmiga iyo masaajidda iyo xalaqaadka inuu tago, uu ka faa'iidaysto bisha Ramadaan iyo soonkeeda iyo maaragtay siduu u soomi lahaa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha muhiimka ah in Ramadaan lagu qaabilo, lagu soo dhoweeyo, kathratu sadaqaat, sadaqada in la badiyo. Sadaqada markaad akhriso Qur'aanka Kariimka ah, meelo aada u fara badan buu Ilaahay ku boorinayaa subxaana wa tacaala.
Waxaad ogaanaysaa ahmiyadda iyo fadliga sadaqada ay leedahay iyo wanaagga sadaqadu ay ku leedahay cinda Allahi caza wajal. Bisha Ramadaan in badanoo naga mid ah guryahooda waxaa laga kariyaa raashin aada u badan. Habeenkii afurkii cuntadii lagu afuray qaybo ka mida waxaa laga yaabaa subaxdii in qashinka lagu daro. Waxaana dhacdoo jirta dad badan oo walaalaheen ah oo muslimiina oo qaarkood laga yaabo inay deris nala yihiin inaysan heli karin waxay ku afuraan. Adigana raashinkii inta kaa batay aada godkii qashinka geynayso marka wixii kaa soo haray oo aad farafarayseen. Suxuurtii waa sidaas oo kale. 12 noocaa la sameeyaa inta badan Soomaalida afurka, oo hal noocoo keliya laga dhargaayo, inta kalena ay dheeraad tahay. Haddii aad afuriso hal qof oo sooman, waxay la mid tahay ama aad helaysaa qofkaas sooman ajarkiisoo kale aad helaysaa, sida Nebigu sheegay sala Allahu calay wasalam. Marka haddii la yidhaha waxa la sadaqayso, dadka qaar waxay ku leeyihiin aniga ma anaa dhaqaalo badan haysta. Dhaqaalo badan maba lagaa rabo, intaad adiga cunayso oo qashinka ku shubayso keliya ku filan. Tacaamu lwaaxidi yakfi lithnayn buu yidhi Nebigu sala Allahu calay wasalam. Hal qof cuntadiisa labay ku filan tahay, laba qof cuntadoodana afaray ku filan tahay, afar qof cuntadoodu waxay ku filan tahay lix qof, lix qof cuntadooda sideed bay ku filan tahay. Macnaheedu marka waxaa adiga keliya lagugu talagalay, haddaad laba qof usoo kaxayso ama hal qof aada usoo kaxayso, waa idinka badan tahay. Waxaana leedahay mithlu ajri saa'im, qofkaa sooman ajarkiisoo kale aad helaysaa. Waddamada Carabta qaar ka mid ah waxay yaqaanaan dhaqan fiican. Bisha Ramadaan markii la gaaro, afurkooda masaajidkay keenaan. Nin walba wuxuu soo qaadayaa gurigiisa wuxuu ku afuri lahaa, barxadda masjidkuu keenaya maqribka ka horba. Meeshaasi waxaa fursad ku helaya qof walba oo masaajidka jooga meeluu afur u raadsadana waaye, dadkaasoo gacanta la gashanaya. Maba u baahnaba inuu yidhahdo guri ha lagu geeyey iyo cid waxa lagaa soo siiyo, maxaa yeeley kulligood afurkaasay meesha iskugu keenaya, halkaasay ku wada cunaan. Nin walbana waa dhargayaa, masaakiintuna waa ku hoos nool yihiin. Laakiin annaga masaakiinta albaabada masaajidka looga dhaqaaqa, nin walba gurigiisu hoosta ka soo xirtaa, markaasuu wuxuu karsaday iyo wixii tirada badnaaye loogu talagalay inta taataabta, inta kalena qashinka lagu shubaa. Waxyaabaha la raba inaan Ramadaan ugu diyaar garowno waxaa la rabaa inaan ku darno iftaaru saa'im, dadka sooman ee masaakiinta ah ee aan heli karin waxay ku afuraan in la afuriyo. Ajar aad u fara badanaa ku sugan. Waxayna ka mid tahay min afdal alacmaal, waxay ka mid tahay waxyaabaha bishaas Ramadaan ee barakaysan aada uga faa'iidaysanayso ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo muhiima in Ramadaanka loogu diyaar garoobo, walaalayaal, kasratu qiraa'ati alqur'aan. Haddeetana carabkaan ku dhufanay Qur'aanka akhrintiisa in la badiyo fii shahri Ramadaan. Nabigeennu waa badi jiray sala Allahu calayh wasalam. Bisha Ramadaan markii la gaaro, rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Jibriil calayhi salaam waxay muraajacayn jireen Qur'aanka kariimka. Khayrkoo dhanna nebigu waa ku dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa kan dadka ugu dadaalka badan, laakiin waqtiga ugu sii dadaal badnaa waxay ahayd markii Ramadaan la gaaro. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay waa uga dadaal badnaa khayrka, waana uga degdeg badnaa min ariixi lmursala, dabeel la soo diray. Waxyaabaha nebigu aadka ugu dadaali jirana Qur'aanka ka mid ah. Qur'aanka kariimka ah in la akhriyo, macnihiisa qofki inuu fahmo, inuu akhriyo, ku tadabburo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u soo dejiye wey. Waa kitaab barakaysan, waa kutubta Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala kitaabka ugu fadli badan. Marka Qur'aanka akhrintiisa iyo in lagu tadabburo, lagu khushuuco, waa acmaasha lala yimaado Ramadaanka kuwa ugu fadliga badan ayay ka mid tahay. Marka aan u diyaar garownay insha Allahu tacaala bisha Ramadaan iyo soo dhoweynteeda. Ilaahayna hana gaarsiiyo bisha Ramadaan, kuwii ka faa'iidaysta Ilaahay ha naga dhigo subxaanahu wa tacaala, kuwa loogu dembi dhaafay Ramadaan Ilaahay ha nagu daro in sha Allahu tacaala. Kelimadayda intaasaan kusoo koobayaa. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin.